Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta kala diray 30 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo dowladda hoose ee degmada Caynabo ay kaga qayb qaadanayaan dhinaca gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Liibax Salax oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan biyaha ee ay u kala dirayaan deegaamada gobolka Saraar ay ka jirto abaarta aad u xoogani.
Doono meelaha ay dadku isugu soo hayaameen ee roobabka yaryar ka da'een oo ay isugu yimaadeen dad aad u tiro badan runtii, oo ay isugu timi baahidii bulshada oo dhan ay isugu timi hal goob. Markaa sidaa awgeed maanta waxaanu go'aansanay inaanu meelaha biyo gaadhsiino. Biyahana waxaa bixisay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo maayirku nagu hogaaminayo. Haddii Ilaahay ka dhigana biyahaas sidii loogu qorsheeyey, meeshii loogu talagalay bay ay gaadhi doonaan.
Waridaad halkan waxaanu ku qaybinaynaa biyihii dowladda hoose ee degmada Caynabo ay dadka yacniga kaga qayb qaadanaysay taakulada abaaraha ay kaga qayb qaadanaysay ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Biyahaasoo kalfadhigii u dambeeyey golaha deegaanka lagu ansixiyey in wixii da'woodi tahay ee itaalku yahay annaguna aanu isku dayno oo kaga qayb qaadanno ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Marka hore 30 booyadood inaanu bixinno haddaanu nahay dowladda hoose degmada Caynabo, 20 booyadood aanu siino Saraar, waayo Saraar aad bay u ballaaran tahay, 10na aanu siino xagga Caymeed. Marka haddii aan laidmo 20kii Saraareed ee soo horreeyey baanu maanta wadnaa. 10kii horreeyey booyadeed baa dabadayda 10 waxaanu u qaybinaynaa haddii aan laidmo aagga la yidhaahdo Waridaad, muxuu ahaayey, Garhka, meesha la yidhahdo Raamaale, Caramadow, muxuu ahaa, Qadhoonta, Dhudhubka, Guncad, intaa isku soo dhaweeye maaragtay barkadda Gosha, intaasaanu u qaybinaynaa. Inta kale berrito noo iman doontana insha Allahu iyana waxaanu xoogga iyana waa qaybin doonaa. Waxaanu xoogga saaraynay meelihii reer miyigu inta shuuxa yar helay ay isku urureen.
Xirsi Xaaji Faarax oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Waridaad oo ka hadlay munaasabadii lagu kala dirayay deeqda biyaha ayaa isagu dhankiisa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Annagu haddii aanu nahay eriyadan dee Saraareed, xildhibaanadii golaha deegaanka ee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay soo wakiisheen, saaka halkan waxay noogu keeneen biyo 20 booyadooda oo ay hordhacii hore wadaan, goobna ay u qaybinayaan, iyadoo wakhti xaasxaasiya lagu jiro, si shaaraco oo meel madow aan lagu qaybinaynna ay ku qaybinayaan meel babliga oo yacniga dadkao dham isu soo baxay oo ay liis leeyihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana aad iyo aad baana dadkii noola dareenka ay qabaan iyo dhibaatada ay qabaanna aa ula qaybsateen.
Iyo golaha deegaanka ee degmada waxaa weeyaan Caynaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay soo gaadhsiiyeen deeq biyo ah oo xilli ay ku habboon tahay ay gaadhsiiyeen goobaha waxa weeyaan ay soo kormeereen.
Haddaan ahay heerka Dhudhubka Maxamed Axmed Xasan, waxaan u mahad celinaynaa Xasan Yuusuf Aadan, maayirka Caynaba, oo keenay maanta Dhudhubka booyad.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka Eryal, Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.